السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، أما بعد. بعد السلام، أحبابي في العقيدة، waxaan idiin hayaa maanta duco oo aad iyo aad u qiimo badan, oo ducadaas qof ma ku ducaysto oo muslim ilaa Ilaahay wuu ka ajiibaa. Qiso yar dhegeyso. Qofka bini aadanka hadduu xaalad uu la kulmo aad u aad u adag, sida xaaladda uu la kulmay Nabiyullaahi Yunis calayhi salaam. Yunis fii dulumaatin halaasa uu ku dhacay, saddex mugdiyuu la kulmay. Bal qiyaas arrintan, qof xuut calooshiisa ku jirto ama malaayga xuut lahaayo, bahalka xuut lahaayo malaayga ku jiro calooshiisa, oo kow mugdi ah, mugdiga labaad badda ah, mugdiga saddexaad habeen ah. Qof arrintan ku sugan, calool oo xayawaan gudihiisa ku dhex jiro, dhib noocan oo kale ku jiro, oo haddina fiirso, qofka bini aadamka hadduu qiyaaso arrintan oo kale, jawaabta usoo baxaysa waxaa waaye qofkaas inuu badbaado waa zero, sifir. Qof noocan oo kale arrintan oo kale ku dhacdo, haddii la qiyaaso ninkaa ma badbaadi karaa ama xaaladda uu ku jiro seewa, haddii la qiyaaso waa qiyaasku wuxuu noqonayaa sifir, waxba yacni ninkaa badbaad ma lahan. Laakiin sidoo tahay fiirso, Ilaahay qur-aanku wuxuu noogu sheegay: wanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin faاstajabna lahu wanajaynaahu min algam wakadalika nunji lmu'miniin. Nuux Yuunus calayhi salaam markii dhibaatadaas uu la kulmay, wuu qeyliyay, Ilaahay u dhawaaqay. Markaas wuxuu dhahay: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilaahayna ducada wuu ka ajiibay. Wuxuu dhahay kadibna: wakadalika nunji lmu'miniin. Sidoo kale mu'miniintana saas oo kale aan u waajibaynaa hadday ducadan oo kale ay ducaystaan ama hadday Ilaahay baryaan. Marka qisada dhex martay waxaa ah nabiyaha Yuunus calayhi salaam dhibkaas ku jiray, rafaadkaas ku jiray, oo haddina oo waa macnaha waa wax hataa qofka bini aadamka caqligaas hadduu fiiriyo, qof noocaas oo kale dhibkaas ku jiro uusan ka badbaadi karin wa. Laakiin duco uu ducaystay dartiisa oo Ilaahay fiirsay dhibaatada uu ku jiray uu uga bixiyey. Marka ducadan Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu dhahay: qof muslimna kuma ducaysta ducadan ilaa Ilaahay wuu ka ajiibaa. Waa duca Dannuun, waa ducada Yunis calayhi salaam. Marka axbaabi fi lcaqiida, anagana maanta dhibaato badanaan ku jirnaa, qof kasta muruga haasto, qofba qof kale oo ka dhibaato badan ka murugsan. Marka axbaabi fi lcaqiida, Ilaahina wuxuu leeyahay: udcuunii astajib lakum, iweydiista, anigana waa idinka ajiiba, waan idin siina waxaad iweydiistaan. Marka axbaabi fi lcaqiida, ducada waa silaaxu lmu'min, sidii Nabiga sala Allah alay slam uu dhahayba. Marka ducada aan badino, Ilaahay mar walbana aan ku xirnaano, aan ku xirnaano. Ducada waa cibaado, adducaa huwa alcibaado, nabiga ilahi sal slam. Ilahna wuxuu dhahay: aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Dadkii cibaadada Ilaahay ku ciyaaryaaraan ama ku jeesjeestaan waxay gali doonaan jahannamo. Marka ducada waa cibaado. Ilaahayna qofka bini aadamka markastu markasta marka qofka bini aadamka Ilaahay uu ku xiran yahay oo Ilaahay markasta barinayo, oo markuu qofkaas Ilaahay u dhow yahay. Qof ma haddaa aragtid Ilaahay markasta ku xiran oo baryo, markasta Ilaahay ducada oo weydiisto, qofkaas qof Ilaahay u dhow waay. Marka videogan faafiya haddaad aragtaan, gaarsiiya dadka kale.